الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، caawa 27 bishii Ramadaan, waa gabagabo, bishii waa dhammaad. In badanoo innaga ka mida waxaa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin dhammaadshaha bisha Ramadaan, in yaroo naga midana ay ka naxsan yihiin. Wa ficlanna dhammaadkeeda waxa laga naxa weeye khayrkii aad ku soo jirteen, barakaadkii iyo fadligii idiin socday, dadaalkii dheeraadka ahaa, alla u dhawaashihii aad wadeen, marka la eego wax laga xanuunsado wey. Haddana muddo macduud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooye weeye, annagoo wax khiyaara kuma lihin dhammaashihiisa iyo la-aantiisa midnaba, laakiin dhanka camalkee nimkan laga eego waa arrin xanuun badan. Intaa haddaan ka gudbo, bishaa gabagabada ah ninkii soo shaqaystay ee acmaal badan oo khayraada la yimid, Ilaahay u soo dhowaaday subxaanahu wa tacaala, waajibaad badan la yimid, salaatuleyl, qur-aan akhris, sadaqo badan, baryo Ilaahay, alla tuugid, acmaal badan oo aakharo anfacaysa ninkii la yimid ee wanaag falay, wanaaggaas uu la yimid ha joogtayo, cimrigiisa inta ka dhiman sidaa ha ku socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inteennii samafalka iyo dadaalka dheeraadka alla timid inuu ka aqbalo, wanaagga ay hadda la yimaadeenna uu ku sii wado inta ka dhiman noloshooda. Ninkii asagu gaabis ahaa ee khayro badan aan la imanin, ee hawshiisu galabgalabka iska ahay, ee Ramadaan iyo Ramadaan ka horba aan xaalkiisu fiicnayn, dib ha sugu noqdo, Ilaahayna ha ka cabsado, wixii ka hadlaysanna ha iska hagaajiyo. Dabaqabashuu leeyahay, caanadaatay waa la daba qabtaa baa la yidhi. Wakhti dheer baa yuu haystaa intuu nool yahay, jaanisyo badan baa u furan maalmaha inoo dhiman, dhowrka habeena inoo dhiman, ha isdaba qabto, Ilaahayna ha tuugo, xaalkii baanaana wanaag ha ku bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inteennii gaabisay inuu Ilaahay camalkoodii dhammaystiro, wanaaggana tuso, isbeddel khayr qabana uu ku keeno. Waxaa intaa ii raacda inaan baraarujiyo, maadaama laga yaabo inaynan isku soo noqonin, in yaroo dardaaran ah inaan idiin raaciyo. Saddex qodoba ka kooban aan idin dhaho insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, camal walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola yimaado wuxuu ku asaxaa asaga in loo gooni yeelo, ikhlaas. Salaadaada, soonkaada, sadaqadaada, xajkaada, qur-aan akhriskaada aada la imanayso, Ilaahay keligii ha loola jeedo, asaga ha loo saafigareeyo, ikhlaas ha lala yimaado. Acmaasha qiimaha badan ee quruxsan yaan loola imanin ha lagaa sheego hebel waa cibaado badan yahay, waa qur-aan akhris badan yahay, wuu salaatuleyl badan yahay, wuu soo jeed badan yahay, wuu soom badan yahay, ha lagu yidhaahdo waa inaysan kaa noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii waa inaad oola jeedo inaad wax kaga hesho asaga agtiisa, raallina uu kaaga noqdo. Kaasi riyaa baa la yidhaahdaa. Ha lagu arkanayaysan kaa noqonno waa sumco, sumca loo yaqaana, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Riyaaga iyo sumcaduna waa un isku cudure, wax yar baa u dhaxeeya. Riyaagu wuxuu yimaadaa marka lagu eegayo, adoo iska tukanhayo oo salaadaan qiimo badnayn tukanhaya, iyo waxaad aragtay nimaad xurmaynayso ama sheekhaad jeceshahay ama waayeel xaggoo kale kaa fiirinaya, markaasaad rukuuc quruxsan iskala jiiday, sujuudi sugtay, qurxisay. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Riyaa baa la yidhaahdaa. Ha lagu arko weeye. Waa marka aadamu uu ku fiirinayo inaad camalka qurxiso, qurxin marka hore uusan lahayn, riyaa baa la yidhahdaa. Waa mid aafa ah oo baabiya acmaasha. Sumcadu iyadu waa maxay?
Xalaa kalaad talaatuliil tukatay adoon cidna ku ogeyn, wax kaa warqabana uusan jirin, oon Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaad jeclaysanaysaa salaatuleylkaadii xalay in la ogaado. Waxaad leedahay xalay 9 saac eygii dhawaaqaya muxuu lahaa, muxuu ahaa xalaygii? Ey baa laga seexan waayaad leedahay. Maxaad u jeeddaa? La socdo waan soo jeeday wey, xilligaa waan tukanayay, la socdo wey. Waxaad dhihi khamiistii isniintaa matalan soontaa, al un baana ku og. Waxaad jeclaysan aadamuhu inay ku ogaadaan si lagugu qadariyo ama koobka shaha lagugu shubo ama lagugu tixgeliyo matalan. Markaasa waxaad odhanaysaa soonka aan lagula soomaynin wax ka dhib badan weligay ma arag. Soonka ramadaankii la wada socdo waa dadka maba dhibaad leedahay, laakiin keligaa soon waa dhibaato. Bimacnaa waa maxay? La soco hebel waxbaan ku dheerahay wey. Anugu waxaan soomaa khamiistii iyo isniinta iyo ayaamulbiidka iyo howlahaas, anugu waa beegsadaa wey. Kaa waxaa loo yaqaanaa camalka Ilaahay dartii aad oola timid ee si sir ah oo qarsoon aad oola timid, ee xaggana aad sheegayso, xaggana aad jeceshahay in la ogaada aad jeceshahay. Kaana waa aafo. Qodobkaasi oo Ilaahay in camalka loo saafigareeya, muslimiinay iska ogaada. Ilaahay dartii baad u tukateen saan rajaynayno, u soo soonteen, sadaqaad badan u bixiseen, riyaaga iyo sumcada ha laga ilaaliyo. Haddii riyo iyo sumco camalku uu galo, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Ilaahay waa aqna shurakaai can ashirki, camalan asaga loo gooni yeelin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Salafku badankood waxay ku fasireen shirkigaas inuu yahay shirkiga asqarka iyo riyaha iyo sumci wixii la halmaala ah. Ha laga ilaaliyo acmaasha. Hadduu galana camalkii waa dumiyaa, sida xarku uu geedaha u dumiyo, liintuna caanaha u kala goysu camalku u kala goynaya. Qodobka labaad ee khatarta ah ee asaguna camalka baabi'iya waa midka loo yaqaano cujbiga. Camalkaa asaxay oo si fiican oola timid oo riyo iyo sumcaba aad ka ilaalisay ayaa intaad adugu ka daba tagtaad duminaysa, oo seed u dumin oo u baabi'in, cujbi baa ku geli, camalkii aad qabatay baa kula weynaan, dadka inaad wax dheer tahay baad ismoodi, camalkii baad mahadin, waxaa ku geli ummaddu inteeda kaloo dhan waa fasahaadsan yihiin, wax ka jira waxooda lama arko, baatil bay ku sugan yihiin, adun baa ummadda ka badbaadi, jannadana ka geli, intooda kale jahanamaa loo kaxayn ama malagood baa galay. Waxaa ku gelaya ghuruur, cujbi, camalkii baad mahadin, adaa is ammaani. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ragga is ammaanay maxay dheheen? Ri isnuugtay baa dhaanta. Waa in camalkaadi kula weynaado. Nabigu wuxuu inoo sheegay cujbigu xasanaadka ayuu cunaa sida ay sida uu dabku uu xaabada u cunay u baabi'iyo. Camalkii asaxee wanaagsanaa eed bishan oo dhan soo waday hadduu kula weynaado buurqaaf kula noqdo, ummaddina aad ku yeesto, aduguna aad sanka taagto, kaa maxaa la yidhahdaa? Cujbi. Camalkii buu duminaya. Camalkiina labadaa ka ilaaliya. Adoo weliba salaad ley la yimid oo tahajudkii la yimid oo waxaad reebatay uusan jirin, waa inaad istuunto oo tidhaahdo waxbaa kaa dhiman, salaaddii ma lagaa aqbalay, Soomaali adaa u liita, jamaacada masjidka ninkaa xun ma jiro. Naftaada waa inaad bahdisho, liiddo, wayba liidan tahay, Ilaahay inuu barakeeyaba mooyeene, waa inuusan kula weynanin camalkii. Laanna maba ogid ma laga aqbalay, ma ogid ma kaa soconayaa, sayi-aad iyo xumaan badan ood leedahay miyaa cuni doonto mase waxuu ku tari doona, warba ooma haysid. Marka ha isla kala tegin, camalkana dib ha u fiirinin, yuusan kula weynan, ummaddana ha ku quurhsan. Cujbiga hadduu ku gala asna waa baabi'inayaa acmaasha wanaagsanayd. Qodobka saddexaad ee asaguna aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye futuurka ha la iska ilaaliyo. Waa maxay? Waa daalidda, inaad habsoonto ood noogtoo daasho. Hadda waad aragtaan waxaynu ku soconnaa xawaare aada u quruxsan, ma tahay mise maaha? Waynu saarannahay nin five ku socdo iyo nin berema ku dhaqaaqay iyo nin dhexda luudahayaba, nin walba sida badan xaaladii Ramadaan ka horreysa waxbaynu ka bedelnay, ma tahay mise ma aha? Laynka hadda lagu socdo iyo xawaaraha lagu socdo yaan la dhimin, in la kordhiyo mooyeen yaan lagu qabanin gaabin. Futuurka ha la iska ilaaliyo. Sidaa hadda aad ku socotaan, haddii aad ku socotaan insha Allahu tacaala Ilaahay khayr badan baan idinka rajaynaynaa.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barakaad badan iyo khayraad badan inuu furaan rajaynayna. Marka waxaa weeye riyaha ah la yska ilaaliyo, cujbigana ha la yska ilaaliyo, futuurka iyo daalidii noogiddana ha la iska ilaaliyo. Bacdu salaf ba waxaa la weydiiyey, maxaa ruuxa muslimka uu iskaga ilaalin karaa hawshaa daalidda iyo noogidda ah? Wuxuu yidhi laba arrimood ha yeelo: camal uu joogtayo xoog badan, sadaqo joogto ah oo xilli leh, qur-aan joogta akhris ah, duco badan oo joogta ah, salaad joogta ah, soon joogta oo asagu uusan ka dhimaynin waxba, wax walba hadduu dhax ha yeesho. Camalka asagana ha u sameey buu difaac sarsar dheer ha u sameeyo. Matalan 3 jus joogto ka dhigo maalinka inaad akhrido, maalin maalinkaad jaanis heshana 10 ku dhufo, 10 jus, 5, 6, 7 jallaad rog. Qur-aankaa badan wuxuu difaacayaa weligii ku ilaalinhayaa saddexdii joogtada ahayd ee socotay. Waaga dambe markaad waashiisho daasha buuhi, ama aada noogto ama xanuun kugu yimaado, maxaa kugu soo hadhi? Inaad reerka ku dhaqato. In sadaqadu reerka ku dhaqatay iyo salaad xoogow kuu tartay iyo qur-aan aan yarayn baa kuu soo hadhi. Marka hore baada laakiin kow ka bilowdo oo maalinkaad jaanis heshay iyo maalinkaada jaanis hayninba aad hal meel un taagnaato, waagaad waayeesha buuhi, ama aad xanuunsato ama ay dantu kugu soo gaabato, waxaad seegi ood ka hoos dhici intii yarayd. Marka camal asal ah iyo sarsar kuu difaaca waa inaad yeelato. Waa aragteen hadda dukaamaha ama guryaha, waad aragteen albaab hoose iyo mid kore baa lagu sii xidhaya. Kaa kore muxuu taraa? Midka guduhu difaacaa. Marka acmaasha labadaa u qayb buuhi, camal asagu sidiisiba aadan ka hoos dhacaynin iyo mid aad badin ood kordhin oo markaad jaanis heshaba aad laban laabi. Midka asaga haddaad ka hoos dhacdo kii asalkaada badan dhaafaynin buuhi. Laakiin haddaad hal meel un taagnaato, waxaa weeye waxaa badan buuhi intii yaraydna inaad seegto. Intaas saddexdaa qodob inaan baraarujiyaan rabay: riyaha, cujbiga iyo in laga daala camalkii oo laga soko dhaco meeshii aada haabanaysa. In yaroo ku saabsan adduunyadana aan idin raaciyo insha allahu tacaala. Bacdu salaf baa waxaa la weydiiyey, adduunyo dhib la'aana sideen ku noolanaa baa la yidhi. Adduunyo dhib la'aana, nin caalima oo zaahid oo caabid oo saalixa la yidhi, waxaan rabaa adduunyo aan stress leh inaan noolaadee bal ii sheeg. Wuxuu yidhi saddex xaalo weeye. Wixii Ilaahay kuu sakhiray xalaala cun buuri, intuu doonay baa la eka ogaalina Allah ka dhiga iska cun buuri, beriis iyo waslaad iyo alaab khatar ha raadinin buuri. Wixii Ilaahay kuu sakhiray xalaala iska cun. Dharna wixii cawradaada astura ka xidha buuri. Dhib adduunya wixii kugu dhacana ku sabir. Saddexda haddii lagaa helo buuri, waxaad noolanaysaa xayaatan saciida tayiba. Dhuuni waxaad ka hesho ka cunay xalaala, dharna wixii cawradaada astura ka xidho. Maxaa soo hadhay? Adduunya nusqaan iyo aafe lagama waayo ee turunturro iyo xanuun iyo dhib iyo masaa'ib awlaadoo lagaa galo, xaaskoo lagaa dhex fadhiisto, adoo wadnaha lagugu dhufto lagama waayo. Wuxuu wixii kugu dhacay adduunyo oo dhib ana ku sabir, waxaad noolaan buuri nolol aan dhib lahayn. Haddii laakiin waxaadan heli karin aada haabato, walbahaar iyo waxaanu ka qaadi gaaskaa kugu dilaacayo, ma taa mise maaha? Waxaadan keri karin iyo waxaadan heli karin, waxaasoo dhan markaa isku lugaynin buuri. Arrimahaas inaan baraarujiyo waa jeclaa. Waxaa ii soo raacda, bini aadamku waxaa ku badan makhluuqaadka inuu cuskado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina ku xidha keligii, asaguna cuskada. Shayga tawakulka la yidhaahdo waa shay qiimo badan. Tawakul marka lasoo gaabiyo waa masale aada salafka uga hadleen, culummaduna aada ugu u faahfaahasheene, waa ictimaadu alqalbi cala Allahi subxaanahu wa tacaala waxdah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Tawakulku waa in makhluuqaadka iyo waxaad gacanta ku haysa adduunye ah kalsoonida aad ku qabto iyo midaad Alla ku qabta ay xoog badnaato midaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku qabto. Matalan wax yar baad adduunyaad gacanta ku haysa, bani aadamku waad aragteenoo maalinka jeebkaada xoogu soo galo, xoogo waasac baad tahay, nafis baad dareemaysaa, ma walbahaaraysid, laanna waxaad hubtaa cashadiina waad haysataa, qadadiina waa haysataa, quraacina waa ku diyaar, xooguu lagu shacabi lahaa, kabaha lagu casayn lahaana waa diyaar. Wadna fog badan iyo xanuun badan ma dareemaysid. Laakiin markay labada hoose madhaan oo ay xaggan madhaan oo istaabato oo busaarad ka soo kacdo, Ninkaa qalbigiisu ma fadhiyaa mise waa kacsan yahay? Ninkaa qalbigiisu waa kacsan yahay. Hadduu nin qalbi jilicsanna waxaaba ku dhici depression iyo stress baa ku dhacahay. Qur-aan ha la isaaro weli waa isgaran la'ahay. Inaad fahanteen baan u malay. Ikhwaanii, adduunyada yaan la isku hadlaynin. Waxaan Allah ku siiyey, Allah kuu qoondeeyey, berri buu ku dhaafi karaa. Xilliga uu gacantaada ku jira ka faa'iidayso. Miisaanka aakhara wax ka dhigo, sanduuqa aakhara wax ka dhigo, Ilaahay agtiisa kayd ha kuu yaallo. Intaad gacanta ku haysana ha ictimaadin, ha cuskana, ha isku hadlayna adduunyadan. Waxaa laga yaabaa xooggaada iyo murqaa inaad isku hadlayso, barashar baaba kugu dhufan karaa, waabaad qalali kartaaba. Ninkuu nabigu ku yiri war bismi illaahi raxmaan raxiim asagoo cuntada cunaya, kadibna diiday. Nabigu wuxuu yihi allow yaada mar dambe soo qaaday, gacantii baa ingegtay. Waxaan awoodda Allah ku siiyey, Allah adduunka maamula, asagaa kule, addoon baa tahay. Waxaan yarkana waa ammaan laguu dhiibay. Naftaadu yaysan isku hadlayna adduunyada. Ilaahay waa inaad isku hadlayso, aad qadarkiisa iyo qadaha aaminto, asaga aad jeclaato, qalbigaadu xaggiisa waa inuu jiro. Waxaana aad ogaato inay tahay ammaano iyo xandho yaroo xilligood la doonaba lagu dhaafin karo. Bacdu salaf, nin loola jira Abu Xamsat Alkhuraasaani ayaa wuxuu yihi waabaan soo xajiyey, qiso cajiib leh. Markaan dhexda marahayo, nin zaahidoo caabidoo lagu sheegay Ilaahay inuu aad u tala saarto, mutawakil yahay buu ahaa. Marka waxaa la rabaa in la imtixaano. Ilaahay marna khayraad buu kugu imtixaani, marna masaa'ib buu kugu imtixaani. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xasanaadkaa mar lagugu imtixaani oo islaantii baa carruur badan kugu dhaliyo, adduunyadii baa lagu furiyo, caafimaad baa lagu sii, waa lagu fiirinaya inaad tahay addoon shukriya oo Ilaahay u mahadnaqa oo xaqa lagu leeyahay garta. Mar baad kibir oo sanka taagaysaa, masaa'ib baa lagugu sii dayn, xanuun, rafaad, cabsi, qulqulatooyin. Waxaa la rabaa inaad nuglaato oo Alla usoo noqoto subxaanahu wa tacaala. Haddii markii Ilaahay wax ku siiyey iyo wanaagna aad shukrin weydo, markii lagu imtixaanay ee dhib kugu yimidna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon weydo, haddii gaal faajir oo madax taagay baa tahay. Masaa'ibta waxaa loo u imanaysaa in addoonka lagu nugleeyo. Yaana ka bixina. Marka odaygii Abu Xamd Alkhurasaani ahaa, Ilaahay wuxuu damcay inuu imtixaano subxaanahu wa tacaala. Isagoo socda habeennimo lugaynhayo, xaajo Maka usii socda, yuu ceel ka fakaday, ceel yuu ku dhacay. Ceel haddaad ku dhacdo maxaa uun samayn lahayd? Waryaa tole ay soolmada dheedeno. Markaan ceelka ku dhacay buuhi, waxaan idhi ma qaylyataa? Markaasaa isiri yaa Alla kaaga dhow subxaanahu wa tacaala, inaad meeshan ku dhacday Ilaahay soo ma ogo, oo ceelkana aadan ka bixi karin. Jamaacadii kula socotee safarka miyaad u qaylyataa mise Allaha ku og baad ku daysaa? Go-aan waxaan qaatay buuhi inaan aamuso. Anoo ceelka ku jiro neef tuurahaya, yaabaan laba ninoo socoto ceelka soo mareen buuri. Markaasa waxay dhaheen ceelkan saan xujaajta iyo muslimiinta isoo ugu dhicin aynu dabooleyna keen. Yaa ku jira? Wadaadkii Abu Xamsat Alkhurasaani baa ceelka ku jira. Waxay dhaheen ceelkan saan ummadda ugu rafaaday, ila wadduu ku yaallaa, muslimiin badan baana maraya, aynu ajar ka raadsanno inaan asturro ceelkan, aan dabooloon dogno. Way dhaqaaqeen buuri, dogobyo qoryay soo qaateen, ceelkii dushiisay ku safeen, ooday saareen, carray ka buuxiyeen, markaas iska dhaqaaqeen buuri. Intaa markay yidhaahdeen aan duugno, iyo haddana nafta ila kacday buuri, war ka daayaa inaan dhaho yaan doonay buuri. Haddii horaanba awar naftu haysa, haddana ceelka haddii lasii xabaalo maxaa kuu dhiman? Haddana waxaan idhi allah oge, faraha ka qaad, qabriba ha kuu noqdo. Soo Ilahay war uma hayo, axad aan la ka ahayn waxba ha weydiisan. Cabaar markaan ku jiray oy naftuba ay hayso, ya waxaan arkay buu idhi wax ceelka qufahaya oo qoryihii iyo cawskii iyo wixii la saaray iyo oodii gurahay. Waa bahal, dadba ma aha. Markaasuu lugta iisoo foorariyey buu, lug buu soo daayey, tuu meesha kore ku dhegay buu lugaha qabsay yidhi buu, wuu ila hadlay hadal aanan fahmaynin buu. Waxaan ka gartay buu leeyahay war lugaha ku dheg, aan meesha kaa saarare. Lugihii baan ku dhegay buu, bannaanku i keenay buu. Anoo rafaadsan markaan bannaanka imid baan iska dhaqaaqay buuri. Markaasaa laga hadlo, waxaa le ya Abaa Xamza, alaysa hada axsan?
Abu Xamsow, sidaa miyaysan ka fiicnayn sidii marka hore aada doontay? Marka hore muxuu doonay? Inuu qayliyo, Ilaahay khayrkii wax moodo oo qaylin. Sidanaa ka fiican baa la yidhi. Najaynaaka min altalafi bitalaf baa la yidhi. Waxaan kaa badbaadinay musiibo, waxaana kaaga badbaadinay musiibo kale. Muxuu ku dhacay? Aafa fooda loo geliyey. Kadibna inaan waxaan bini aadam u adkaysan karin u adkaysto, haddana ku badbaaday. Tanaa ka fiican baa la tii hore. Bacdu salaf, bacdu saalixiin ayaa wuxuu ihi: waabaan waxaan ku dhumay meel miyi ah, markaasaanoo naftu iga baxayso yaan tuulo meel kaga soo baxay buuri. Tuulaan meel fog ka arkay, markaasa waxaan ku farxay buuri si aan aadan qiyaasi karin. Haddana dib baan isku noqdo, waxaan idhi buuri: ma axadan alla ahayn yay naftaadu sidaa u cuskato, saa ugu farxday? Bartii aan taagnaa baan ciid iska buuxiyo isku duugay buuri, ilaa intaasaan ciid isu geeyey buuri. Waxaana ku dhaartay buu Ilahay iga saareen aanan ka baxayn, leanna wuxuu ka xanuunsaday naftiisu say u raacday Ilaahay khayrkii, ama ay tuulada aragtideeda ay u aragtay inay tahay meeshay ku badbaadi lahayd. Isagoo nisdaba meeshu ku jiro oo hadda madhruwa baa ku cuni doona mise libaaxoo madax baa qaadi doona, ayaa qolyihii tuulada lala hadlo. Waxaa la yidhi: axad min awliyaa illaahi baa meesha wax ku xabisan, orday u tago, raashin iyo caanaan u geeya, soona kaxeey. Ninkii Ilaahay isku xidha, qalbigiisana siiya, Ilaahay mar walba waa badbaadinaya. Laakiin nafteenna waxaysan ku sabri karin waxyaabaha ay saalixiintu ku sabreen. Muhiimadaydu hadda waxaa weeye inaan idin dareysiiye malihi hawshaa yeela oo aniguna ma yeeli karo, idinkuna ma yeeli kartaan. Waa laga yaabaa qolyo naga fiican oo idinku dhex jira inay yeelaan, laakiin waxaa weeye alxadiidu can asaalixiin waa jundu min junuud illaah. Dadkii wanaagsanaa in laga sheekeeyo iyo khayrkoodii wax badan bay niyadaada iyo qalbigaada u taraysa. Ilaahay ha la cuskado, asaguna ha la ictimaado. Waxaan u soo degayaa dhowrka habeenii lasoo dhaafay waa inagii ka hadlaynay qadiyadii muslimiintii dhibanaa in wax loo ururiyo. Dhowr goor waa idinkii dadkii maxaabiista wax u ururishay. Habeen jamcihii hore iyo kii dambeba waa inaga haddana muslim dhiban aada hanti badan u ururiseen. Waxaan adduunyada gacantiina ku jirana Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad u kaalmaysataan khayraadka. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi: inaa anzala almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa. Maalka waxaan u keennay in salaada iyo zakada iyo khayrka loo kaalmaysto. Looma keenin in lagu raaxaysta keliya. Waxaa loo keenay inuu kaalmo kuu noqdo. Naftaan haddayn wax cunin oo aysan caafimaad helin oon cawrada asturin, haddii Ilahay ma caabudi karto. Marka waa kaalme ee ma aha ujeedo maalku. Iskiina ma caayanee. Dad baa waxay moodaa adduunyadu iskeed inay u caayan tahay. Ayadu iskeed oo ma caayan ee wasiilay u noqotaa dhibaatooyin badan. Xaqay dadka ka leexisaa, way aafaysaa. Ninkii maal hele kibirkaa ku badan, fitnadaa ku badan, fasaadkaa ku badan. Maadaama uu maalku aana u yahay in lagu fasahaado ayaa shaaricu u cambaareeye mooyeene iskii ooma cayno. Marka wixii yaraa ee Ilaahay idin siiyey wax badan baad ka qabateen. Miskiinka u dambeeyey lacag malyan dhaaftay ayaad ballan qaadeen, badankeedna soo xarootay. Maxaabiistii lacag malyan ku dhowaatay baa iyadna aada soo ururiseen. Khayrka aada wadaan in aan ognahay inaan la ogeynba wada, yaan la bedelin, la joojinin. Adduunyadaayna ka sahay qaata, waxaad haysaanna ha isku hallaynina, Ilaahay xaggiisana waxaa la geysto. Khulaasadu marka waxaa weeye, inagu ma lihin dowlad inoo taagan, baytumaal inoo shaqeeya ma lihin. Waxaa yaree laydinka qaadayo ee la idiin qaadayo yay walaalihiin maanta ku nool yihiin. Wax badanna wax ka taray, dhibaato badanna wax ka qabtay. Waxaan kaloo xusuusin lahaa oy bacdu guddiga masjidka ii sheegeen, meeshaa bannaanka ee hadda lagu tukadee masaajidka gudihiisaba ka weynaad aragteen ee taraawiixda iyo salaadaha iyo jumcadaba lagu tukado, waa meel aan sinnayn oo dhaguxu uu sinnayn oo sibirku sinnayn, xaggana god oy biyuhu fadhiistaan. Guddigu waxay jeclaadeen meesha in la simo, korna loo soo yar qaado. Haddii teendho weyn lagu samayn karo maalinka jumcada muslimiinta qoraxda iyo milicda ka ilaalisana way khayr badnaan lahayd. Hawshaa labtirkadu way taagan tahay, ninkii khayrdoon ee ka faa'iidaysanaya hawsha ayada ha laga faa'iidaysto. Masjidka Alamiin imaamkiisa maqribkii hortay wuxuu ii sheegay iyaduna.
Nin la yidhaahdo Faaruuq baa jiro oo jaaja loo yaqaano, looyar muslim ah. Wuxuu wax tara oo caawiya, anugu waan aqaanaa, dhowr goorna waa la kulmay, marna looyar buuba ii ahaa. Ninkaasi wuxuu caawiyaa muslimiinta layska soo xidhee wax daba taagan uusan jirin. Weliba Soomaalidu waaba laga badan yahay, muslimiin kalaa u badan, ayagaasuu u istaagaa faylkooda daba taagay, axad wax ku siiyana ma jiro. Niman Soomaaliyeed oo khayr badan yaa shantii sane lasoo dhaafay ka warqabay ninka. Markay wax yar joogaanba maray saka siiyaan, maray wax u taagaan. Baryahan dambe ma abaartii baa ina soo kartay, ma la xoolo yareeyey, ma wixii baa inoo kordho, waaba iimaankii baa inaga sii tegay, ma garanaye. Ninka calaacal badan buu keenayaa. Muslimiin badan markii igu dambeysay 120 ruux oo muslimiinuu faylkooda hayay oo axad daba taagan uusan jirin, asaguna isfangaraynay. Ninka asaga xaalkiisana waa taagan yahay. Ninkii muslimiinta wuxuu ku sadaqaysanaya, ninkaana caawinaya, waajibkaana asaguna wax ka geysanaya. Imaamka ha la soo xidhiidho. Meeshaa idiin bannaanna sadaqa jaariya weeye, ninkii ka faa'iidaysanaya ayadna waa u furan tahay. Intaa yartaan damcaawo inaan baraarujiyo. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dadkii muslimiinta ahaa ee wax la baxay markii u dambeysay gabdhaha idinka xoog badnaa. Habeenkii waaniga gabdhaha xooga ku tuuray, ee gabdhaha idinka xoog badnaa, dhaqaale xagga gabdhaha ka yimid 80% ayaga xaggooda ka yimid. Waxay keeneen iyo wax weli ku dhimanaysan bixininba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku baryanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam. Nin walba wax bixiyey muraadku u bixiyey sanaa Allah u aqbala subxaanahu wa tacaala. Nin walba markuu wax sadaqaysanayay niyada waxbuu ku hayay, niyada wuxuu ku hayay wanaagsanaa Allah u aqbalo. Ninkii dhib haysta ka sadaqaystay dhibka Allah ka faydo. Ninkii dembi dhaaf ku doonahayay dembigiisa Allah ku dhaafo. Waalidkii oo dhiban ama xanuunsan ninka caafimaad ugu raadinayay Ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo. Xaaskii iyo reerkii oo ka yar dhiban ninkii duca ku doonahayay iyo muraadkiisu ahaana muraadka Allah u aqbalo, owlaadda Allah ugu hagaajiyo. Gabadha aan guursanay guur ku doonaysay wadaad fiican oo aakhriya adduunba garab u noqda Allah ku siiyo. Xerowgii gabadh doon ku ahaa sadaqadiisina asna gabadh fiican Allah siiyo. Nin walba meeshuu ka dhibanaa ama uu ka dareenku ka haystay iyo kulku Allah ka faydo. Khayrkii aad bilowdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel ka khayr qaba Allah idin siiyo. Aakhriya adduunba Allah idinku dhowro. Dhibaatooyinka adduunyada ee laga baqaayo Allah idin garab mariyo. Aakhare ciqaabteeda iyo cadaabkana Allah idin garab mariyo. Nabigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha badna Allah idinla xidhiidhiyo. Inta xawdka nabiga ka cabaysa Allah nagu daro. Bishii 27dii Ramadaan baa lagu jiraa, Leylatulqadar inay tahay baana loo badan yahay. Bacdu saxaabana ku dhaartay inay Leylatulqadar ay tahay 27da. Habeenkan ummaddaa laga xoreynaya naarta Allah nagu daro. Intii wax la baxdayna wax dheerada Allaha siiyo. Aakhiriya adduunba Allahana ilaaliyo. Kitaabka iyo sunnada kuwa ku dhinta adduunkana muslimiin ku noolaa aakhara iimaan ku taga Allaha naga dhigo. Khayr baynu ku ducaynaa, Allaha naga aqbalo. Cawradana Allaha asturo, dembigana Allaha dhaafo, dacawaadkana Allaha aqbalo. Dadka muslimiinta dacwo khaasa iyo allabari khaasa u duceeya. Nin walba muraadkii samaa uu lahaa Allah u aqbalo. Wasala allahuma wasala cala Nabi Maxamed sal slam.